الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: وعصم عرضك بإيجاب الحد بقذفك، وعصم مالك بقطع يد مسلم في سرقته. Waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fii Kufri Taariki Tawxiid. Welina waxaan ku jirnaa hadalkii caalimkii weynaa Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Qaala, marka wuxuu yidhaahday: wacasama, Allah wuu dhowray, wuu ilaaliyey, cirdaka, sharaftaada iyo cirdigaaga ayuu Allah subxaana wa tacaala u dhowray una ilaaliyey. Wuxuuna ku ilaaliyey biiijaabi alxad, xad in la waajibiyo, biqadfika, ganidaada iyo tuuridaada ayuu xad ku waajibiyey. Wa casama, wuuna dhowray Allah subxaana wa tacaala, maalaka, xoolahaada, oo wuxuu ku dhowray biqadci yadi muslimin, ruux muslima gacantiisoo la gooyo, fii sariqatihi, ay liajli sariqatihi, xadidiisa dartii. Ayib, sheekh halkaan marka wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka ku nicmaysay oona Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharafay oona ku karaameeyey, qayb ka mid ah ayuu sheekhu halkaa uu ku sheegaya. Qaala, wuxuu yidhahday: wacasama, wuu ilaaliyey ama wuu dhowray, cirdaka, sharaftaada ayuu dhowray. Wuxuuna ku dhowray sharaftaada uuna ku ilaaliyey biiijaabi alxaddi, xad in la waajibiyo, xad oo la waajibiyo ayuu sharaftaada uu ku dhowray, oona u sabab ah biqadfika, ganidaada ama tuuridaada oo u sabab ah. Yacni sheekha wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftaada iyo cirdigaaga ayuu ilaaliyey, wuxuuna ku ilaaliyey ninkii sharaftaada cirdigaaga ku soo xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay xad ayuu u yeelay. Tusaale haddaan soo qaadano, qofka haddii lagu gano oo lagu tuuro qof muslim ah oo beri ka ah zina iyo fawaaxish, beri buu ka yahay, haddii lagu gano inuu ninkaas ku yahay zaani inuu yahay, markhaatina loo waayo, waxaa lagu ganay wuxuuna ku sugneen, soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala midkaa qaadifkaa oo wax ku tuuray maxaa lagu waajibiyey? In lagu garaaco 80 garbaash in la dhufto. Halahaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Xadkaas maxaa loo sameeyey? Wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala uma jidin xadkaasi ilaa inuu dhowro cirdigaaga iyo sharaftaada, inuu ilaaliyo ayuu Allah subxaana wa tacaala xadkaa u yeelay. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah ninkii ku dhacay zine ku dhacay, ninkii zine ku dhacay oo maxaa la yidhahdaa lagu helay afar markhaati lagu helay inuu zinada ku dhacay ama asigii uu qirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay xad ayuu u yeelay. Xadkaasina waxayna qiimo iyo sharaf weyn ay ku leedahay gabadha laga zinaystay iyo keyrkeedaba sharaftooda lagu ilaalinaya, lagu dhowraya, iyo gabdhaha muslimaadka iyo sidoo kale ragga muslimiinta ah sharaftooda lagu dhowraya, lagu ilaalinaya. Walihada Ilaahay subxaana wa tacaala marka min fadli Illahi wa raxmatih, waa Ilaahay fadligiisii iyo raxmadiisii weeye in lagu oogo qofkii maxaa la yidhahdaa cirdi bini aadam ku dhaco, xad lagu oogo sida zinada oo kale, iyo qofka lagu gano wuxuusan asaga uusan ku sugnayn oo lagu tuhmo, Ilaahay subxaana wa tacaala xadka lagu yeelay. Midaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilaalinaya uu ku dhowrayaa qofka bini aadamka cirdigiisii sharaftiisii ayuu ku dhowraya. Marka sheekha wuxuu la jeedaa asigoo Ilaahay subxaana wa tacaala cirdigaaga dhowray, sharaftaadii ilaaliyey, yacni ma kula habboon tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caasiso, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu lahaa in aad ka leexiso, kayrkiisii aad u leexiso, ma kula habboon tahay? Sidaa ayuu ula jeedaa. Qaala, wuxuu yidhahda: wacasama, Allah wuu dhowray oo wuu ilaaliyey.
Cirdaka, sharaftaada iyo cirdigaaga ayuu Allah u ilaaliyey, wuxuuna ku ilaaliyey biiijaabi alxaddi, xad oo la waajibiyo, xadkaasoo sababaya bikhadfika, galidaada iyo tuuridaada lagu gala ama lagu tuuray waxaad adiga aad beri aad ka tahay, ama adiga aad ku tuurto keyrkaaga wuxuu asiga beri uu ku yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cirdigaaga iyo sharaftaada uu ku ilaaliyey. Qaala wuxuu yidhahda: wacasama, Alla wuu ilaaliyey, maalaka, xoolahaada iyo hantidaada ayuu Ilaahay u dhowray, wuxuuna ku dhowray biqadci yadi muslimin, ruux muslima gacantiisa loo gooyo. Oo maxaa loo jarayaa? Fii sariqatihi, fii sariqatihi ay liajli saraqatihi, yacni xadidiisa sababtii iyo dartii in gacantii loogu gooyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhowray xoolaha ayuu ku dhowray iyo hantidaada ayuu kuu dhowray, wuxuuna ku dhowray ruuxii hantidaada qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u yeelay? Xad ayuu u yeelay, soo maa? Ninkii waxada in gacantii laga jaro oo laga gooyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xadeeyey. Idan marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaadii wuu ilaaliyey, cirdigaaga wuu ilaaliyey, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii maxaad u ilaalin weysay? Waa midaa. Qaala wuxuu yidhahda: wacasama, Allah wuu dhowray, wuu ilaaliyey, maalaka, xoolahaada iyo hantidaada ayuu wuxuu ku dhowray, ku ilaaliyey, biqadci yadi muslimin, ruux muslima gacantiisa loo gooyo oo loo gooyo fii sariqatihi, xadidiisii dartii, yacni xoolaha uu xaday dartiisii gacanta loogu gooyo. Qaala wuxuu yidhahday: wa asqata, Alla wuu riday, shatra asalaa, salaada kalbarkeedii ayuu Alla uu riday, fii safari, ay fii xaalati safar, safarka dhexdiisii. Limaada? Maxaa loo riday? Liajli mashaqatika, dhibaatadada dartii, liajli mashaqatika, dhibaatadada dartii. Iyo sidoo kale halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo bini aadamkan u naxariisanaya, bini aadamkan oo u turaayo, oo wax walbo asiga oo anfacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga safarka lagu jiro, bini aadamka safarka uu ku jiro, musaafirka uu yahay, waxaa qofkii maxaaliya laga khafiifiyey salaadii baa laga khafiifiyey. Salaadihii rubaaciga ahaa ee afarta ragcadood ahaa maxaa loo ruqseeyey? Inuu ka dhigay laba laba rakac inuu u dugto, soo maa? Salaadii duhur laba rakac u dugto, salaada casr laba rakac u dugto, salaadii cisha laba rakac u dugto. Halahaasoo dhan maxaa waay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala turid adiga uu kuu tiraayo iyo naxariis adiga kuu naxariisanayo. Lianna maxaa yeelay markuu qofka magaalo joog markuu yahay iyo markuu safarka uu ku sugan yahay, xaaladda safarka markuu ku sugan yahay ayaa ka dhib badan, ayaa maada ka dhib badan, oo qofka wuxuu dareemayaa culays weyn ayuu dareemaya, khaasatan markii la ega xiliyadii hora markii la eego. Iyo sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu qofka musaafirka uu u jideeyey? Sidoo kale waxaa ruqso ahaan loo siiyey waxaa la yidhahda jamcu taqdiim iyo maxaa jamcu taakhiir, soo maa? Yacni laba salaad inuu kulmin karaa, inuu dib u dhigi karaa. Tusaalo kale, salaadii duhur iyo salaadii casr hal waqti inaad wada kulmisid ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ruqsa u siiyey. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ruqsooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka musaafirka uu siiyey soonkii waajibka ahaa bishii Ramadaan in la soomo. Maxaa la yidhaahday? Faciddatun min ayaamin ukhra, inuu maalmo kala soo celiyo ayaa korkiisii ahaaday, soo maa? Yacni waxaa loo ruqseeyey xilligaa safarka uu ku sugan yahay, waxaa loo ruqseeyey inuu iska afuro oo iska cuno oo iska furo ayaa loo ruqseeyey, soo maa? Limaada? Maxaa loo samaynayaa? Waa min fadli Illaahi caza wajal, waa Ilaahay fadligiisii iyo naxariis uu naxariisanaya Allah subxaana wa tacaala dadka musaafiriinta ah, maadaama xilliga ay safarka ku sugan yihiin culays far badan ay dareemayaan. Qaala marka wuxuu yidhahday: wa asqata, wuu riday Allah subxaana wa tacaala, shatra asalaa, salaada kalbarkeedii ayuu Allah subxaana wa tacaala u riday, fii safari, ay fii xaalati safar, safarka dhexdiisii iyo gudihiisii markii lagu dhex sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka musaafiriinta wuxuu ka riday salaada kalbarkeedii. Maxaa loogu riday? Liajli mashaqatika, dhibaatadaada dartii iyo culayskaaga dartii oo safarka kaaga soo gaaraya. Qaala wuxuu yidhahda: wa aqaama, Alla wuu istaajiyey, masxa alqufi, qofkoo la masaxo, Iyo kabahoo la masaxo ayuu Alla wuxuu istaajiyey maqaama ghasli rijli, lugta dhaqideeda booskeeda ayuu istaajiyey, ishfaaqan, dhimrin uu Alla subxaana wa tacaala uu dhimrayo, calayka, korkaada, oo lagaa dhimrayo, min mashakhati alkhalci wallubs, yacni xelashada iyo siibidda mashaqadooda iyo culayskooda darteed. Sidoo kale sheekha wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkoo la masaxo, tusaale waxaa kula mid ah kabahoo kale in la masaxo haddii laga helo shuruudii masxiga, haddii laga helo, iyo maxaa la yidhahdaa qufaasaynkaoo kale in la masaxo, labada maxaa la yidhahdaa ee iskaarshaha oo lugaha lagu xidhanayo oo la gashanayo in la masaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala booskiisa ayuu wuxuu ka dhigay booskii maxaa la yidhahdaa lugtii dhaqidiisii ayuu ka dhigay, haddii la helo shuruudihii, haddii laga helo. Yacni tusaalaho kale waxaa loo yeelay wax kale ma aha, waa min baabi taysiir, waa fududayn qofkaa loo fududaynayo. Lianna maxaa yeelay qofkan hadduu mar walba sida uu xidhanaya kaba uu xidhanaya, kaba uu xidhanaya, kabaa naftigii shuruud buu leeyahay, iyo sidoo kale iskaashooyin hadduu qaadanaya ayagana shuruud ayay leeyihiin. Hadduu uu qaadanayo mar walba ugu baahanya inuu xirto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ruqsa u siiyey? Wuxuu ruqso ahaan u siiyey inuu qofkaa inuu masxo iskaarshooyinkaasi, inuu masxo ayuu Alla subxaana wa tacaala ruqso u siiyey haddii laga helo shuruudii iyo dawaabidii la yaqaana haddii laga helo. Marka wuxuu ku leeyahay, marka masxigaas qofaaka, yani qofkaa oo la masaxayo iyo kabaha la masaxayo booskooda ayuu Alla wuxuu istaajiyey booskii lugta dhaqideeda ayuu istaajiyey, lugta dhaqidiisii ayuu istaajiyey. Midaasoo ah waa turid oo lagu turaayo adiga oo lagu turaayo, waayo maxaa yeelay bini aadmiga mar walba uu dhibsanaya inuu maxaa qofaaska inuu gasho, inuu siibo, mar walba u dhibsanaya. Marka haddii ay labada ay daahir ay yihiin oo daahirnimo oo ku gashto asigoo weyso qaba uu xirto, maxaa u bannaan intuu ka oo iska siibi lahaa labada iskaarsho, intuu iska siibi lahaa, maxaa loo ruqseeyey? Inuu maada inuu kor ka masaxo ayaa loo ruqseeyey. Maxaa halahaas o dhan loo samaynaya? Waa adiga lagu turay si aan ugu dhibaato qabin mar walba inaad siibto esh labadii iskaarsho, inaad mar walba aad siibto, ama labadii kaba mar walba inaad siibto. Qaala wuxuu yidhahda, wa aqaama, Alla wuu istaajiyey, masxa alkufi, qofkoo la masaxo iyo iskaarshooyinkoo la masaxo iyo kabahoo la masaxo ayuu Alla wuxuu istaajiyey maqaama ghasli rijli, lugta dhaqidiisa booskii ayuu istaajiyey. Maxaa loo sameeyey? Ishfaaqan, dhimrin oo loo dhimrayo, calayka, korkaada oo lagaaga dhimraya, min mashakhati alkhalci, siibida dhibaatadeeda iyo culayskeeda lagaaga dhimraayo, iyo wallubsi, iyo xelashadiisii culayskeeda iyo dhibaatadeeda laga dhimraayo. Qaala wuxuu yidhahda, wa abaaxaka, Allah wuxuu kuu baneeyey, yacni wuxuu soo tirinayaa sheekha, wuxuu soo tirinayaa yacni inta nicmo Ilaahay subxana wa tacala qofkaa bini aadamka uu ku galadaystay iyo siduu bini aadamka u karaameeyey oona u sharfay oo qiimo weyn oo u siiyey, iyo bini aadamka wixii loogu baahnaa asigana uu dafiray ayuu kaga hadlaya. Qaala wuxuu yidhahda, wa abaaxaka, Allah wuxuu kuu baneeyey, almaytata, baktidii ayaa laguu baneeyey. Maxaa lagugu baneeyey? Saddan, oodid oo la oodaayo, liramaqika, baahidaada, liramaqika, baahidaada iyo ruuxdaada iyo naftaada oo la oodayo, iyo waxifdan, iyo ilaalin oo la ilaalinaya, lisixatika, caafimaadkaada la ilaalinaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadam, qofka muslimka ah, waxaa laga xaaraam yeelay almayta, baktida waa laga xaaraam yeelay inuu cuno, waa laga xaaraam yeelay, laakiin waa loo baneeyey xaalad yeesh fii xaalati alitiraar, markii loo dhibaato geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baktada yeesh wuu u xalaaleeyey, soo maa? Limaada? Maxaa loogu xalaaleeyey xilligaas loogu baneeyey? Waayo maxaa yeele waxaa loogu baneeyey baahida iyo gaajada asiga haasa inuu xoogaha uu ku celiyo ayaa loogu talagalay, iyo inuu ku ilaaliyo caafimaadkiisa uu ku ilaalsado ayaa loogu talagalay. Lianna qofkan markuu aad ugu baahan yahay, aan socon karin oo dhacdhacay oo tabar iyo awood aan lahayn, wax una aanana haysanin, qofkaa markaa muxuu ku sigaa naftiisii inay ay gasheeshay halis, inuu naftiisa uu geliyo ayaa laga yaabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaha noocaasi ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey qofka bini'aadamka u baneeyey Inuu maada maytada iyo baktiga inuu cuno fii xaalati alitiraar, xaaladaa loo dhibaato geliya. Qaala wuxuu yidhahda: wa abaaxaka, Allah wuxuu kuu baneeyey almaytata, baktidii ayuu kuu baneeyey. Maxaa lagugu baneeyey? Saddan, oodid oo la oodaaya, liramaqika, baahidaada. Liramaqika waa macnay leedahay, laakiin baahidaada usoo qabso. Liramaqika, baahidaada waa dhihi kartaa, naftaada waa dhihi kartaa, noloshaada waa dhihi kartaa, kulli way ku bannaan tahay. Liramaqika, baahidaada darteed, iyo waxifdan, iyo ilaalin oo la ilaalinaya, lisixatika, caafimaadkaaga. Wazajaraka, Alla wuxuu kaa reebay, can madaarika, wixii adiga ku dhibaaya ayuu Alla uu kaa reebay. Muxuuna kaaga reebay? Bixaddin caajilin, xad soo degdegaaya ayuu kaaga reebay, iyo wawaciidin, iyo hanjabaad iyo goondi oo aajilin, oo dambeeya ayuu Allah subxaana wa tacala uu kaaga reebay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka wuxuu ka xaaraam yeelay wax walba asiga ish naftiisii caafimaadkiisii dhibaato u geysanaya. Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay, wuuna kaleebay. Tusaale haddaan u soo qaadano khamriga, tusaale u soo qaado khamriga, maxaa ku dhex sugan? Adaraar, dhibaato fara badan ayaa ku dhex sugan. Waxaa tusaale u soo qaadataa, waxaa tusaale aad u soo qaadataa xashiishkii oo kale, tusaale u soo qaado, iyo waxaa kula mid ah jaadkii oo kale, tusaale u soo qaado, iyo waxaa kula mid ah sigaarkii, tusaale u soo qaado. Waxaasoo dhan maxaa? Waa wax qofka bini aadamka ish caafimaadkiisii dhibaato fara badan u keenaya. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasna wuxuu ku daray waxyaalaha khabaa'ifta ah, qofka bini aadamka noloshiisa dhibaato u keenaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka xaaraamiyey. Tusaale marka haddaan u soo qaado qamriga oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u yeelay? Xad ayuu u yeelay. Ninkii lagu helo khamra sigoo cabaya in la soo qabto oo markhaati lagu helo oo la soo qabto oo la garbaasho oo la garaaco ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xad u yeelay. Marka inaa halahaasoo dhan maxaa waaye? Waxaa la ilaalinayaa caafimaadkaaga ayaa la ilaalinaya, oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebay waa wax ku sugan dhibaato iyo adaraar fara badan oo ku sugan wey. Qaala wuxuu yidhahay: wazajaraka, Allah wuxuu kaa reebay, can madaarika, wixii adiga ku dhibaay ayuu Allah subxaana wa tacaala uu kaa reebay. Muxuuna kaaga reebay? Bixaddin caadilin, xad soo degdegaaya ayuu kaa reebay, yacni adduunka dhexdiisa in xad loogu oogo, iyo wawaciidin, iyo hanjabaad iyo gooni, aajilin, oo dambeeya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xad ugu yeelay uuna kaaga reebay. Qaala wuxuu yidhahday: wa kharaqa, Allah wuu jeexay ama wuu dilaaciyey. Wa kharaqa, Allah wuu jeexay ama wuu dilaaciyey, alcawaa'ida, caadaadkii iyo ama caadooyinkii ayuu Allah u jeexay, liajlika, adiga dartaa ayuu Allah subxaana wa tacaala uu u jeexay, uu u dilaaciyey. Alcawaa'id waxaa loola jeedaa waa dhaqmada iyo caadada dadka isticmaalaan ayaa loola jeedaa. Waxay noloshooda ay ka mid noqotay caado iyo dhaqan ayaga u ah ayaa alcawaa'id loola jeedaa. Caadooyinka marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwayo qofka bini aadamka wuxuu rabaa wax xoogaa noloshiisii uu ku xasiliyo, wax xoogaa uu ku baashaa ayuu doonaya, soo ma ah? Oo caado iyo dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu yeelay. Idan laakiin caadaadka waa la eegi, waa la fiirin. Haddii caadaadka la isticmaalayo iyo dhaqmada la isticmaalayo hadduu yahay wax shareecada Islaamka xaaraam yeeshay, hadduu yahay oo shareecada Islaamka uu xaaraam yeelay hadduu yahay, caadaadka muxuu noqonayaa? Wax xaaraan ah, aanan banaanayn, soo maa? Oo markaa waxaa ku sugan adaraar fara badan ayaa ku sugan. Tusaale haddaan ka soo qaado dhaqmadaas, tusaale oo kale haddii waxaan ka soo qaado, tusaale waxaad arkaysaa dadka inta fara badan qaarkii ay ku dhaqmaan ama tuulooyinkii ama gobollada qaar loogu dhaqmo. Waxaa ka mid ah ani gabadha oo kale markii ninkeeda ama saygeeda oo kale markuu dhinto, maxaa lagu sameynaya gabdhaha? Waxaa la saaraa asaay, iyo dumarka maxaa la saaraa? Iyo asaay ayaa la saaraa. Asaygaa marka marada cadka lagu xiray waxaa ka mid ah waxyaalaha khuraafaadka oo sii raacsan. Waxaa ka mid ah tusaaloo kale qoftii 4 bil inaysan qabaysanaynin, ya 4 bil iyo 10 maalin inta ay ciddada ay ku dhex jirto maba qabaysanaysaba. Sidaasay usoo kamkamaysaa, ay usoo shiinaysaa, ay usoo uraysaa, sidaas bay qarmuun ay ku noqon. Adaafira yacni maxaa ku jira? Madara fara badan. Waa caado iyo dhaqan maxaa oo jaahili ah oo aan banaanayn, oo waxaa sidaa u dhaqmi jiray dadkii.
Jaahilada sidaa aan samayn jiray. Idan caadaadka noocaasi oo kale ah iyo wixii la midka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam yeelay, cidana kuma banaan, oo waxay soo hosgelaysaa min anniyaaxa, niyaaxadii ayay soo hosgelaysaa. Iyo tusaaloo kale, maxaa caadaad iyo dhaqan ah oo hadda dadka qaarkii isticmaalaan? Waxaa ka mida tusaale oo kale, qofkii maxaa la yidhahda markii laga geeriyoodo inuu maxaa la jeebihiisa inuu jeexo, timihiisa uu qabto, madaxa uu ku guraaco, uu qayliyo, uu cabaado, ilaa gayri dalik ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan maxaa waa caadaad iyo dhaqamo aad u falxun ah oo Nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam uu ku daray min anniyaaxa, waxyaalaha jaahilada ku dhaqmi jireen in ay ka mid tahay uu Nabi sal Allahu alay wasalam ku daray. Marka caadaadka iyo dhaqanka waa labadaa loo qaaday. Hadduu caadaadkan hadduu yahay ama dhaqmadaa dadka isticmaalaya hadduu yahay wax sharciga uu xaaraam yeelay, maxaa naalay? Laa yajuus, ma banaan. Haddaan fahmayna. Hadduu laakiin sharciga uunan tilmaamin, alaslu ish an yucmal, in lagu dhaqmo, lagu camal falo, wax dhibaato male. Laakiin hadduu sharciga u xaaraam yeelay, maxaa naalay? Waa wax maada oo xaaraan ah, aanan banaanayn. Qaala marka wuxuu leeyahay: wa kharaqa, Alla wuu dilaaciyey ama wuu jeexay, alcawaa'ida, caadaadkii iyo dhaqamadii ayuu Alla uu jeexay, uu dilaaciyey. Lima? Liajlika, adiga dartaa. Qaala wuxuu yidhaah: wa anzala, Alla wuu soo dejiyey, alkutuba, kutubtii buu soo dejiyey, ilayka, xaggaada ayuu u soo dejiyey. Ayaxsunu bika, ma kuula wanaagsan yahay, maca haada alikraam, sharfidan iyadoo lala qabo, an yaraaka, inuu Alla ku arko, calaa maa kii korkiisa uu kuuga arko, nahaaka, uu kaa reebay, canhu, xaggiisa uu kaa reebay, munhakiman ay munshaqilan bih, xaal adigoo ku mashquushan, xaal adigoo ku mashquulan. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha aadanaha ku galadaystay waxaa ka mid ah, wuxuu u soo dejiyey kutubo ayuu u soo dejiyey, wuxuu u soo diray rusulo ayuu u soo diray oo u kala caddaynaya waddadii saxda ah iyo waddada khaldan u kala caddaynaya. Bini aadam asagoo sidaasi loo sharafay oo intaasoo nicmo lagu galadaystay, oo makula wanaagsan yahay buu ku yahay oo makula fiican tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arko adigoo ku dhex sugan oo ku mashquulan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay? Munhakiman waxaa loo jeedaa ay munshaqilan, adigoo ku mashquulan oo ku mashquushay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xaaraamay. Marka idan aysh makula wanaagsana Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo nicmo uu kuu geystay, intaasoo galad uu kuu geystay, ilaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caasiso? Waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha alinsaan maa qaraka ish birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Soo maa insaanu maxaa kugu kadiyey Rabbigaaga? Maxaa kugu kadiyey Rabbigaaga asigoo ku abuuray, asigoo ku simay xubnahaba siduu ku abuuray? Bal eeg intuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo kugu galadaysay, maanta awood ma u leedahay in aad guddo? Awood ma u leedahay? Awood uma leedihi. Ilaahay nicmooyinkiisa ma tiri kartaa? Ma koobi kartaa? Ma koobi kartid. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu le: wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin maxalla fa min Allah. Idan bini aadamka intaasoo nicmo asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galadaysay, ma kula habboon tahay Rabbigii sidaa ku abuuray oo ku arsaaqa oo maxaale cirdigaaga ilaaliyey, xoolahaadii dhowray, sharaftaadii dhowray, oo Ilaahay rusula kuu soo diray oo ku qadariyey oo ku sharafay oo ku maamuusay? Maxaa lagu yidhahda? Walaqad karramna maxalla bani Aadam. Waxaa lagaa fadilay, lagaaga karaameeyey xayawaanaadkii ayaa lagaa karaameeyey. Ina ma kula habboon tahay Allihii sidaa kuu ciseeyey, sidaa kuu dhowray, kuu sharafay, in aad ku caasiso? Ma kula wanaagsan tahay? Oo wuxuu Ilaahay kaa reebay ina adigana aad ku mashquusho oo Ilaahay aad ka soo horjeesato, ma wax kula quman oo kula fiican ma tahay buu ku leeyahay. Adaa looma leena bini aadamka buu la khitaabaya. Ma wax wanaagsan bay kula tahay waxa aad samaynaysid, isyaanka aad la imaanaysid iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay aad ku dhaqmaysid? Ma wax oo kula fiican tahay miyaa? Oo fakir haddii aad caaqil aad tahay. Midaasuu sheekh ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhahday: wa anzala, wuu soo dejiyey, alkutuba, kutubtii buu soo dejiyey, ilayka, xaggaada ayuu u soo dejiyey. Ayaxsunu bika, ma kuula wanaagsan yahay, maca haada alikraam, wanaajintaada iyo sharfidaada iyadoo lala qaba, an yaraaka, hamsada uu idin guday soo maa, un buu idin lahay soo maa, waa daabacada qalida, qaladka daabacada weeye. An yaraaka, Iska kordhiga hamzada. An yaraaka, ay an yaraaka Allah, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku arko, calaa maa wax korkii kugu arko, nahaaka alla uu kaa reebay, canhu xaggiisa uu kaa reebay, munhakiman xaalaa tahay mid ku mashquushan, ha xaalaa tahay mid ku mashquula wixii alla uu kaa reebay. Wa camaa amaraka, wuxuu alla subxaanahu wa tacaalana uu ka amray, mutanakiban ay maa'ilan mid ka leexda xaalaa tahay. Ha mutanakiban ay bimacnaa maa'ilan mid ka leexda xaalaa tahay. Bimacnaa wuxuu la jeedaa iyo sidoo kale ma jeceshahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arka oo ku daalacdo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray adigoo ka leexday, adigoo maadaa oo ka leexday? Ilaahay waddadii saxda ayuu ka amray, adigoo ka leexatay. Ilaahay tawxiidkii buu ka amray, tawxiidkii aad ka leexatay. Ilaahay wuxuu ku amray rasuulkii aad raacday oo rasuulkii aad ka leexatay, waddadiisii aad khilaaftay. Midaasna kula fiican tahay oo wax wanaagsan ma yihiin bini aadinu? Midaa buu la jeedaa sheekh. Qaala wuxuu yidhahday wa camaa amaraka, iyo wuxuu ku amrayna, mutanakiban ay maa'ilan xaalaad tahay mid ka leexday xaal aad tahay inuu Allah kugu arka, ayaxsunu mansho wanaagsan baa? Qaala wuxuu yidhi wa calaa maa zajaraka, iyo wixii alla un uu kaa reebay, murtakiban mid ku dhaca, murtakiban mid ku dhaca, oo waxay la mid tahay midda hore bay la mid tahay, an yaraaka calaa maa nahaaka canhu munhakiman, midaas ay la mid tahay. Qaala wuxuu yidhi wa calaa maa, iyo kii korkii inuu alla kugu daalacdo oo kugu arko, zajaraka uu kaa reebay, murtakiban xaalaad tahay mid ku dhacay, iyo wa can daaci, iyo daacigiisii, mucridan mid ka jeestay xaalaad tahay. Yacni sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala daacigiisii waa rasuulkii iyo ambiyadii iyo kutubtii laguu soo dejiye weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo rususha wuxuu kuu soo diray in ay kugu hanuuniyaan, ay kugu toosiyaan waddadii saxda ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo mari lahaa, iyo waddadii jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raali ahaanshihiisii aad ku heli lahayd ay rusushii ay ku caddaynayaan, ay ku bayaaninayaan. Marka ma kula quman tahay, ma kula fiican tahay rusushii laguu soo dirayna iyo Ilaahay ducaadiisii mucridan in aad ka jeesato, ma kula quman tahay? Midaas ula jeeda. Qaala wuxuu yidhahday wa can daaciihi, iyo daacigii Alle, mucridan mid ka jeestay xaal aad tahay inuu kugu arka, ma jeceshahay xaalada noocaasi ah? Iyo walisunnatihi ay waliariiqihi, walisunnatihi iyo waddadiisana, haajira mid ka hijrooday, ha bimacnaa Ilaahay jidkiisii mid ka tagay. Yacni Ilaahay inuu sidaa kugu arko, kugu daalaco, ma wax wanaagsanoo kula quman miya? Waxaan dhan hadalaha dhan wuxuu ku daba xiran yahay ayaxsunu bika maca hada alikraam an yaraaka calaa maa nahaak ilaa gayri dalik. Halkaas hadallo dhan uu ku wada cabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi walisunnatihi, waddadiisii, haajira mid ka hijrooday xaalaad tahay inuu Alla kugu arko, iyo walidaaci caduwik, iyo cadowgaaga daacigiisii, fiika dhexdaada kugu yeeraya, mutiican xaal mid ateecaya aad tahay. Iyo sidoo kale wuxuu ku yidhahday Ilaahay subxaana wa tacaala alligii sidaan kuu maamusay, sidaan kuu sharafay, waa ka jeesatay. Rusushii kuu soo diray waa ka jeesatay. Cadowgaaga midka adiga cadowga kugu ah iyo kuwii asiga raacay waxyaalaha fooshxun ay kugu yeerayaan oo adigana aad raacdo, aad ku adeecdo, waxaasma wax wanaagsan miyaa? Ya waxaas wax wanaagsan miyaa? Oo markaa muxuu la jeedaa? Waa shaydaan iyo atbaaciisa ayuu la jeedaa, shaydaanka iyo atbaaciisa. Waayo maxaa yeelay shaydaanka ayuu cadow ku yahay, bini aadamka ayuu cadow uu ku yahay, bini aadam maada ayuu cadow uu ku yahay. Oo shaydaan wuxuu doonayaa wax walba oo foolxumo ah inuu ku amo aad ku ateeco ayuu doonayaa. Qaala marka wuxuu leeyahay iyo walidaaci caduwika, iyo cadowgaaga kii uu kuugu yeeraya, fiika dhexdaada, mutiican mid ateeca xaal aad tahay, yucadimuka, Alla wuu ku weyneeyey, wa huwa asigana huwa waa asigii weeye, wa tuhmila, adigana waad dayacaysaa, amrahu, Ilaahay amarkiisii ayaad dayacaysaa, wa anta adigana anta adigoo ah. Qaala wuxuu yidhahday huwa asiga xaqa wuxuu hooseeyey rutaba cibaadihi, addoommadiisa mansiladooda iyo darajadooda ayuu hooseeyey, liajlika daraadaada. Yani wuxuu ku leeyahay yucadimuka, Alla wuu ku weyneeyey, yani wuu ku sharafay, wuu ku maamusay. Wa huwa asigana Alle huwa waa asigii wey, bimacnaa waa min baab atacdiim, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weyneynayo, uu ku cisaynayo.
Qaala wuxuu yidhi: watuhmilu, adigana waad dayacaysaa, amrahu, Ilaahay amarkiisa ayaad dayacaysaa, wa anta adigana, anta adigana aad tahay. Waa iyada min baab eesh? Altadliil walixtiqaar, waa min baab liidnaan iyo ixtiqaar. Yacni waxaa leeyahay Alligii subxaana wa tacaala sidaana kuu sharafay, sidaana kuu maamusay, intaasoo nicmo kugu galadaysay, adigoo bini aadin ah oo maxaalidada aanan jirin, oo Ilaahay subxana wa tacaala kaa yeelay mid jira uu kaa yeelay, oo Ilaahay subxana wa taala caafimaad ku siiyey, oo xanuuno kugu dhici kara, tabar iyo awoodna midna aan lahayn, miyaad ku caasinaysaa Alligii khaaliqa ahaa? Miyaad ku caasinaysaa? Midda ayuu la jeedaa. Qaala wuxuu yidhahda: yucadibuka, wuu ku weynaya Alla subxaana wa tacaala, wa huwa asigana huwa waa asigii way Alle. Wa tuhmilu, waa dayacaysaa, amrahuma, amarkiisii miyaad dayacaysaa, wa anta adigana anta aad tahay huwa asiga uu yidhahda Alle. Xaqa wuxuu hoosgeeyey, xaqa wuxuu hoosgeeyey rutaba cibaadihi, addoommadiisa mansiladooda iyo darajadooda ayuu hoosgeeyey, liajlika, daraadaada. Yani halkan muxuu la jeedaa? Bimacnaa fadalaka ish cala alxayawaanaat, wuxuu kaa fadlay xayawaanaadkii ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu kaa fadlay, ayuu kaa sharafay, ayuu kaa kalaameeyey. Waayo maxaa yeelay, bal fiiri xayawaanaadka, bal fiiri adigana Ilaahay subxaana wa tacala siduu kuu abuuray, bal eeg. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, soo maa? Yacni toosnaan midii ugu fiican oo ugu wanaagsanaa ayaa bini aadamkan ku abuurnay, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bal waxaad fiirisaa xayawaanaadkan markaad soo qabsad, xoolaha soo qabsad, yaa loo sakhiray? Adiga ayaa lagu sakhiray. Yay u hoggaansan yihiin? Adiga ayay ku hoggaansan yihiin. Ariga bal fiiri, bal geelkii bal fiiri, yacni lo'dii bal eeg, dhammaantood maxaa waay? Adiga ayaa lagu sakhiray, sidaa rabto ayaad ka yeelan kartaa. Soo saas soo maa? Halahaasoo dhan maxaa waay? Waa sharaf iyo cisayn adiga lagu cisaynayo, soo ma? Waa sharafid oo Ilaahay subxaana wa tacala ku sharafay oo ku maamusay. Marka Alligii kuu saqiray makhluuqaadkiisii qaar ka mid ah, Alligii kuu saqiray oo maxaa layidhahdaa uu ka yeelay inay adiga ay ku hoggaansamaan, ma kula wanaagsan tahay oo ma kula fiican tahay Allahaas inaad ku caasiso, xaqiisana qayrkiisa aad u leexiso? Ma wax wanaagsan ayay kula tahay? Taa buu la jeedaa. Qaala wuxuu yidhahda: huwa asiga Alleh xaqa wuxuu hoosgeeyey rutaba cibaadihi, addoommadiisa mansiladooda qaarkood ayuu hoosgeeyey. Muxuu u geeyey? Liajlika, adiga daraada. Oo marka addoommada marka wuxuu la jeedaa ish? Wax kale ma ah, wuxuu la jeedaa ish? Maxaaliya xayawaanaadka iyo makhluuqaadka oo maxaali aadanaha oo loo sakray ayuu la jeedaa. Qaala wuxuu yidhahda: wa ahbata, wuu hoobiyey, ila alard, arrada xaggiisa ayuu u hoobiyey, man cid ayuu u hoobiyey, bimacnaa u dejiyeen waa dhaha karta. Ahbata bimacnaa anzala ciidan waa dhaha karta. Wuu u dejiyey ila alard, arrada xaggii ayuu man cid ayuu u hoobiyey oo u dejiyey, imtanaca diiday, min sajdatin, hal sujuud oo yasjuduhaa laka, oo adiga kuu sujuudaya. Kaana waa kuma? Waa Ibliis, soo ma? Waa Ibliis. Yani wuxuu ka hadlayaa asalkii buu ka hadlaya. Ibliis wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala adeecsan ayuu ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaamirtiis u hoggaansan. Wuxuuna ku dhex jiray malaa'igtii ayuuna ku dhex jiray, cibaadaadkii malaa'igta ay samayn jireen ayuu asigana uu samayn jiray, soo maa? Maxaa sababay inuu gaaloobo? Maxaa sababay Ilaahay lacnadiisu in ay ku dhacdo? Maxaa sababay? Wuxuu ku yidhahday: adaa u soo baa buu ku yidhi, waxaa u soo baa, adaa u soo baa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amray? Inay u sujuudaan malaa'igta Ibliis, inay u sujuudaan Nebillaahi Aadam, soo ma? Yani asalkaaga uu ka hadlaya Nebillaahi Aadam inay u sujuudaan ayaa la amray. Malaa'igtii way ateeceen, Ibliisna heshi wuu diiday, Ilaahay buu ka caasay, amarkiisuu diiday, soo maa? Waa hal sujuud oo laga codsaday sababteeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadna u saaray, soo maa? Ayuu Ilaahay subxaana wa tacala una ka soo celiyey meeshii sara uu saarnaa oo ahaa yani xagga iyo samaawaadkii uu saarnaa laga soo celiyey, arladii la soo aadiyey, soo maa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaas Ibliis yacni sababtaadii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey, oo waxaa la amray inuu Nabilaahi Aadam u sujuudo, aabbihiina inuu u sujuudo ayaa la amray. Wuu diiday, wuu iskibriyey. Ilaahay subxana wa tacala muxuuna ku ciqaabay? In laga soo dejiyo xagga iyo samaawaadkii iyo meeshii sara in laga soo dejiyo oo dhulkaa la keeno, oo Ilaahay lacnadiisna ay ku dhacdo.
Marka alligii waxaasoo nicmo iyo galada oo kuu geystay, ma kula habboon tahay, ma kula wanaagsan tahay in Rabbiga aad ku caasiso? Ma kula wanaagsan tahay? Haddaan baa malena yani hadalka sheekha wuxuu la khitaabaya nin caaqila, bin aadam caaqila, insaan caaqila oo waxgarad ah ayuu la khitaabaya, uu la hadlaya. Qaala marka wuxuu yidhahay, qaala wuxuu leeyahay: wa ahbata, wuu hoobiyey, oo macnaa wuu deji wey, ila alard, arlada xaggii ayuu u hoobiyey. Man cid ayuu u hoobiyey? Manta ayaa waayo? Waa Ibliis oo imtanaca, diiday, min sajdatin, hal sujuud oo diiday ayuu u sujuudaya, yasjuduhaa laka, oo adiga kuu sujuudaya. Waa ina wuxuu la jeedaa asalkii bini aadam ula jeeda, waa Nabi Illaahi Aadam. Hal caadaytu buu ku yidhahda, mala colaytantay khaadiman, adeege mala colaytantay oo taalat, ay dheeraatay, khidmatuhu, adeegiisii ay dheeraatay, laka, adiga uu kuu adeegaya ay dheeraatay, litarki salaatin, ay liajli tarki salaa, salaad ka tegiddeeda daraaddeeda ma ula colaytintay addoon adiga kuu shaqeynaya? Yacni wuxuu ku leeyahay shaqaalahaaga oo gurigaa kuu joogo oo adiga kuu khidmeynaya oo adiga kuu adeegaya, yacni hal maalin Ilaahay dartiisa mala colaytanta? Hal maalin Ilaahay dartiisa mala colaytanta? Oo maxaa waaye? Tusaalo kale, shaqaalihii baa waxaad ku aragtay salaadii aan tukanaynin, Ilaahay daacadiisii aan ku dadaalaynin ayaad ku aragtay. Ilaahay dartiisa marka shaqada ma ugu cayrisay? Ilaahay dartiisa shaqada ma ugu cayrisay ninkaas sidaa kuu khudmeynaya? Haddii aad tahay qof mu'min ah oo iimaankiisa dhammaystiran, sidaa buu la khitaabaya. Walihaada ahlulcilmiga waxay yidhahdeen, yacni haddii la heli karo shaqaalo muslim ah, haddii la helayo, waa qofka maxaa la yidhahdaa, waa inuu iska ilaaliyaa shaqaalo aan mu'miniin aan ahayn. Tusaalo kalada, gaalo inaad shaqaalo aad ka dhigato adigoo heli kartid eesh dad muslimiin eesh ninkan shaqada uu qabanayo iyo booska uu samaynayo, booska uu qabanayo, uu joogayo oo adiga kaaga shaqaynayo, dad muslimiin ah inay buuxin karaan. Male male baa tusaalo kale, adigoo heli kartid dhakhtar muslim ah, nin dhakhtar ah oo muslim ah oo aad u yaqaana yacni qaliinkii wixii loogu baahnaa ama shaqadii loo dirsanayo oo aad u yaqaana, adigoo heli kartid mid gaal ah, ma u yeeran kartaa? Aljawaab maada? Laa yajuusu lak, ma kuu banaana, lianna waxaad ba awoodi kartaa inaad heshid mid muslim ah, ninkan gaalkaa shaqada uu qabanayo inuu maxaa la yidhahdaa asigana heshid inuu qabanayo, soo maa? Marka waa aafada fara badan Soomaalida haysato, aafada fara badan Soomaalida haysato. Yacni dadka Soomaaliyeed shaqola'aanta ah iyo dhalinyartii shaqola'aanta ah oo muslimiintii ahaa ay ayaga ay u baahan yihiin shaqooyinka ay u baahan yihiin ayaa loo yeeranayaa dad gaalo ah, waddamo shisheeye laga keenay ayaa shaqadii loo dhiibanaya. Marka kuwa noocaas buu ku leeyahay, Ilaahay dartiisii shaqada lagu cayrisay, mala colaytantay? Sidaa buu sheekha ula jeedaa. Haddaa aad tahay nin ruux mu'mina iimaankiisii dhamaystiran. Walihaada waxaana lagu imtixaanay dad fara badan shaqaalo gaala ay keensadeen, waxaa lagu imtixaanay dulli baa lagu imtixaanay. Yacni midkii gaalka ahaa oo shaqaalaha ahaa iyo kii shaqada loo qabanaya, labada yaa dulayso? Markaad fiiriso, kii shaqada loo qabanaya baa dulayso. Kii shaqada loo qabanaya ayaa dulayso, kii shaqaalaha ku ahna asagaa kaa sareeya. Ha tusaale waxaad fiirisaa dhismaha hadda, ma tusaalo kale hoteelada la dhisaayo kale ama guryaha waaweyn la dhisaayo kale. Maanta waxaa awood loo heli karaa, la helayaa dad injineero ah oo dhalinyaro fara badan jaamacadihii ka baxay oo shaqadaas qaban kara, soo maa? Waxaa looga baahan yahay shaqaale Hindi ah iyo mid kale Kenyaata waxaa loogu baahan yahay oo dad muslimiin baa jooga, soo maa? Yacni waxay ku tusaysaa yacni dadka Soomaalida qaarkiis xaasidnimada dhexdooda ay dhaxtaala ayaa laga faa'iidaystay. Intuu leeyahay reer Bekeen reerkiisa reer Baaqul intuu ku cararay ayuu gaal u keensaday, soo ma? Iyo sidoo kale waxaana laga sheekeeyey magaalada Nairobi, dadkii taga baa aad u yaqaan magaalada Nairobi, Kenya. Waxaa la yidhahday dadka inta badan ganacsada oo dhaqaalaha iyo hanti Ilaahay iska siiyey, shaqaalaha inta badan u shaqaynaya waa Kenyaati gaala ah, waa Kenyaati gaala ah. Tusaalaha marka qiso yar baan kaaga soo qaaday. Waxay jirtay baa la yidhahday, yacni gabar Kenyaati ah ay waxay u shaqaynaysay qoys Soomaaliyeed Ilaahay xoola iyo hanti siiyey ay u shaqaynaysay. Xaasilnimadada baleeg waxay samaynaysa, waxay ku leedahay marka waxay ayaalaha ay samaynaysa, markay cajiinka ay qasayso kale looga baya muufo ama wax inay diyaariso, maxay samaynaysaa?
Cajiinka inay soo qoto ay musqusheeda gelaysaa, halkaasay ku soo qasaysaa, halkaasay maxaa musqusha korkiisa meesha lagu saxroonayo ay saa ugu dhufinaysaa, ay ku rogrogaysaa, ciiddii bay kusoo dhex qasaysaa, way keenaysaa. Yacni dulli meesha ugu dambaysay. Marna maxuu sameynaa kule inuu halkaa ku dul ku istaaga ku joogjoogsan, ciidaa ka sheekeynaysa, way ku joogjoogsanaysaa. Markay ku joogsan way u hagaajinaysaa, u keenaysaa, waxa bay cunaayaan. Soo dulli soo ma? Yacni waxaa lagu leeyahay, yacni dumar fara badan oo shaqooyin u baahan oo muslimaad ah ayaana buuxa, ayaa dhowran. Ma rabaan inay u yeertaan. Maxay rabaan marka? Kuwaan Kenyaatiga bay u jeedaan. Kuwaan maadaan Kenyaatiga bay u jeedaan. Waxaa la yidhaha bishiina yani kuma dhibi karaan. Haddii lagu dhibayso markii waxa waaye nidaam baa jira, soo maa? Nidaam iyo kala dambayn baa jira. Meel walba ma aha sida meeshaan oo kale iska qaraban ma aha, soo ma? Meel walba maxaa jira? Nidaam iyo kala dambayn baa jira. Xilligiis markuu dhamaadana wuu ku taagay, haddaa diidana xagga lagaa wada waddanka adiga ma u dhalatay, wuu waamay, soo ma? Marka waa nasiib dare wey. Marka sheekha wuxuu ku leeyahay: hal caadayta, mala colaytantay, khaadiman, adeege, yani mid adiga kuu khidmaynaya, ku adeegaya, oo daalat, ay dheeraatay, khidmatuhu, adeegiisii oo laka adiga uu kuu adeegaya ay dheeraatay, mala colaytantay? Colaytankaa maxaa keenaya? Litarki salaatin, ay liajli tarki salaa, salaadka tegideeda daraaddeeda ma ula colaytantay buu ku yidhahay. Hal nafaytahu, ma ka cayrisay, min daalika, gurigaaga ma ka cayrisay? Maxaad uga celin? Lilikhlaali, dhimid uu dhimay dartii, bifardi, farad uu dhimay, aw liirtikaabi nahyi, ama wax la reebay dhicidiisii uu ku dhacay. Yacni sidoo kale wuxuu ku leeyahay, yacni khaadim adiga kuu shaqeeya, mid shaqaala adiga kuu shaqeeya, sidoo kale gurigaaga iyo shaqadaada ma ka cayrisay buu ku yidhahay. Maxaad uga cayrinaysaa? Farad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey uu ka tegey, uu dhimiyey, iyo wuxuu ku dhahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay oo maxaa la yidhahdaa ayuu ku dhacay. Sidaas awgeeda ma u cayrisay shaqaalaha? Isweydii buu ku yidhahda haddaad tahay mu'min iimaankiisa dhammaystira. Qaala wuxuu yidhahda: hal nafaytahu, ma cayrisay, min daalika, gurigaaga iyo daartada ma ka cayrisay? Maxaad uga cayrin? Lilikhlaali, dhimid uu dhimay, lilikhlaali, dhimid uu dhimay, bifardin, shay waajib ah oo Ilaahay ku waajibay, aw liirtikaabi nahyin, ama wax Ilaahay uu reebay dhicidiis uu ku dhacay. Qaala wuxuu yidhahdaa: fain lam tactarif, haddii aadan qiranin, ictiraafa alcabdi, addoonka qirashadiisa oo kale uu u qiranaya, lilmawaali, kuwii xureeyey, falaa aqala, wax yaran ma ahaanin, an takhtadiya, inaad u goyso, nafsaka, naftaada, ila alxaqi, ila alxaqi, xaqa xaggiisii aad u goyso, subxaanahu nasahnaaye, iqtidaa'a almusaawi, ruux siman goyntiisii oo kale, almukaafi, ee gudanaya. Yani wuxuu ku leeyahay: fain lam tactarif, haddaanan qiranin buu ku yidhahay. Yacni bini aadimow, nicmooyinkii Ilaahay kugu galadaysay xataa haddii aadan qiranin, ictiraafa alcabdi, addoonka qirashadiisa oo kale uu u qiranaayo, lilmawaali. Almawaali dhowr macani way noqon kartaa. Inuu sheekha oran lilmawaali waa kuwii xoreeyey, addoonkaa xoreeyey, nicmadii iyo galadii ay ku leeyihiin oo qiray addoonkaa. Tusaalo kale, addoonkaa waa la xoreeyey, markaasu wuxuu yidhahay: maasha Allah, ninkaasi maxaa wuu i xoreeyey, wuu i wanaajin jiray, wuu i sharafi jiray, wuu i qiimin jiray, wuu igu xadgubi jiray, ilaa kayri dalik. Addoonka nicmadii iyo galadii loo sameeyey qiridu oo qiray oo kale oo dadkii xoreeyey uu u qiray, adigana Rabbigaa sidaas oo kale magu qirtay wixii nicmo uu kugu galadaysay? Hadal mafhuumkiisu waa sidaa. Ama inuu la jeeda lilmawaali ay almamaaliik, yani addoonka kuwii lahaa, addoonka kuwii lahaa, yani wanaajintooda, waxay wanaag iyo khayr ay u sameeyeen in u ictiraafo oo u qiro. Adiga noocaasoo kale ma tahay buu kiri Rabbigaaga mid u qiray nicmooyinkii ku galadaysa ma tahay buu ku yidhi. Almalbal qaala wuxuu yidhi: fain lam tactarif buu yidhi, haddaanan qiran ictiraafa alcabdi, addoonka qirashadiisa oo kale oo u qiranaayo, lilmawaali, kuwii xureeyey, ama lilmawaali, ama kuwii lahaa oo madaxda u ahaa oo u qirtay wixii wanaag ay u sameeyeen, falaa aqala, wax yaraan ma ahaanin, an takhtadii. Hadda meeshan an takhtadii, ayib, an waa idiin faa'iideynaya maadaama maxaa la yidhahdaa weli aan booskeeda aan gaarin. Dadka naxwaa dhiganaya raba su'aal aan weydiiyo. An marka waxa waa xaraf nasb wey, soo ma? Waa xaraf wax kordhita. Taqtadii ficil maxaa wa? Waa ficilkee wa?
Ficil mudaaric, axsant. Ayib, taqtadii ficil mudaaric, taqtadii inaan dhahno maa saxa ama an taqtadiya inaan dhahnaa saxa? An taqtadiya inaan yaada aan kordhigno, insha Allah. Waxa ardayda waxaan u malaynaa weli maynan qaadin. Insha Allah waan qaadan doonaa isbuuc soo socda. Laakiin ficil mudaaric waxaan anaga saddex u soo qaadnay: saxiix alaakhir, muctal alaakhir iyo afcaal ish alkhamsa. Saxiix alaakhir waa soo cadaynay. Saxiix alaakhir waa waxaan xuruuf alcila la xiriirsan. Hadday xuruuf alcila haddii la xiriirsan, haddii alif ay tahay, nooc baa doontaa tacadud in loo ciraabo. Haddii maxalli waaw iyo yaan haddii ay tahayna, ayagana in thiqal loo ciraabayo, ayna ka soo muuqanaysa shaqalka fii xaalati nasb eesh inay ka soo daahiraysa, soo ma? Qaala marka wuxuu falaa aqala, wax yaraan ma ahan, an taqtadiya, xataa inaad goysid buu ku yidhahday, ama aad ku laazimiso. Tastalzim way noqon kartaa ya. An taqtadiya, inaad goyso ama aad laazimiso, nafsaka, xataa naftaada aad ku laazimiso, aad u goyso, ila alxaqi, xaqa xaggi, subxaanahu nasahnaaye. Bimacnaa adigii xaqiisii aad u goyso xataa, oo wuxuu Ilaahay ku amray xataa aad samayso, aad ku cibro qaadato oo naftaada aad ku laazimiso. Subxaanahu nasahnaaye. Iqtidaa'a almusaawi, ruux siman, yacni ruux siman gooyintiisii oo kale, almukaafii, oo gudanaya. Tusaale oo kale, haddii nin, maxaa la yidhahda, oo abaal uu kuu galo, maxaa jeceshahay? Abaalkiisii inaad u guddo, soo ma? Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay, xataa haddii aadan u qarin Allah subxaana wa tacaala wixii nicmo uu kugu galadaystay, war wixii xaq uu kugu lahaa unbis samee buu ku yidhahda. Adana wuxuu xaq uu ku amray tawxiidkiisii, abaamirtiisi un qaado, wuxuu kaa reebay ka reebto, kay joogso. Midaa buu yidhahda iqtidaa'a almusaawi, ruux siman gooyintiisa oo kale, almukaafi ee gudanaya. Markaas wuxuu yidhahda: maa afxasha, maxaa ka folxun, maa talaacaba shaytaan, intuu shaydaan uu ku ciyaaray, bilinsaani, insaanka uu ku ciyaaray, maxaa aad u foolxun. Bayna buu leeyahay, laakiin sababku waxa waaye baynamaa waqti uu ku ciyaaray, baynamaa waqti uu ku ciyaaray, yakuunu uu ahaanayo bixadrati alxaq, xaqa joogidiisi uu ahaanayo, iyo wa malaa'ikati samaa, iyo malaa'igtii samadane, sujuudun lahu, asigay u sujuudeen, sujuudun lahu, asigay u sujuudeen. Yacni sheekha wuxuu la jeedaa, bal fiiri, shaydaanka wuxuu ku ciyaaraya bini aadamkii buu ku ciyaaraya. Bini aadamkii asigoo, maxaa lida, Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxaa u soo dejiyey rusulo loo soo diray, kutubo loo soo dejiyey, waddadii saxda loo hagaajiyey, ayaa haddii bini aadamkii waxaad arkaysaa wuxuu ka leexanaya waddadii toosan oo Ilaahay xaggii gaarsiina ayuu ka leexanaya, ayuu wuxuu qaadayaa waddadii shaydaan oo ku ciyaaray ayuu qaadan. Taa buu la jeedaa sheekh. Qaala markaas wuxuu lehay: maa afxasha, maxaa ka falxun, maa talaacaba shaytaan, shaydaan intuu wax ku ciyaaray, bilinsaani, insaanka ku ciyaaray, maxaa ka falxun oo bayna, maxaa dhaanay, ay baynamaa buu la jeeda, waa nusqada ayaa khalada, dabcada ayaa khalada. Baynamaa waqti uu ku ciyaaray insaanka oo yakuunu uu ahaaday bixadrati alxaqi, xaqa joogidiisii, bimacnaa sidii xaqii uu yaalla oo wax u kala caddaaday oo u jeeda, ayaa haddana waxaad arkaysaa bini aadamkii shaydaan waddadii ayuu raaci, shaydaankii buu ku ciyaaray. Iyo wa malaa'ikati samaa, iyo malaa'igtii samada leh, sujuudun lahu, asigay u sujuuday. Bimacnaa wuxuu leeyahay, bal fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo maamuus buu ku siiyey. Malaa'igtii baa waxaa la amray adiga ay kuu sujuudaan, oo markaa loola jeeda Nabillaahi Aadam, asalkii qofka bini aadamka ay ka soo faraxmeen oo loola jeedo, ayaa waxaa la amray inay adiga ay kuu sujuudaan ayaa la amray. Bal fiiri ku leey, sidee buu marka shaydaan uu kuugu ciyaari karaa? Midaa buu la jeedaa. Qaala marka wuxuu yidhahay: tataraamaa bihi alaxwaal, tataraamaa waxaa ganaya ama tuuraya, bihi asiga, alaxwaal, xaaladihii ayaa tuuraya, iyo waljahaalaat, iyo jahaalaadkii ayaa ganaya oo tuuraya, bilmabda'i, bilowgii, iyo walma'aali, dhammaadkii ayaa waxay ku tuurayeen, ilaa an yuujada, ilaa la hela bini aadamkii, saajidan xaaluya mid u sujuudsan, lisuuratin, suurad u sujuudsan, suuraddaasoo fii xajarin, dhagax dhexdii uu ahaaday, aw lishajarin, ama geed u sujuudsan oo min ashajar, oo geedaha ka mid ah, aw lishamsin, am qorax u sujuudsan, aw liqamarin, am dayax u sujuudsan, aw lisuurati thawrin, ama dibi suuradeeda, aw lisuurati thawrin, ama dibi suuradiisa oo khaarin dhawaaqaya, aw litaa'irin, ama shimbir oo sufrin, oo gorgor ah, oo sufrin, gorgor ah. Dayb, tataraama Tataraama kelmadaani dhowr macaanay leedahay oona ay suurtagal ay tahay inuu sheekha ula jeedo. Tataraama bihi alaxwaal in loola jeedo bimacnaa xaaladahan ay ku tuurayaan biniaadamkii in la yidhahdo ganadii lagu tataraama bihi alaxwaal, xaaladahana in ay ku ganaan biniaadamkii iyo waljahalaat, iyo jahalaadkii iyo jihooyinkii. Meeshan uu leeyahay waljahaalaat, sawaab waxa iyo waljihaad, iyo waljihaad, jihaadka yani dhinacooyinka loola jeeda. Hadduu ula jeedo waljahalaat, yani jahlada hadduu ula jeedo, iyadan waa shay macquul ah, laakiin nusqooyinka inta badan waxaa ku qoran yani iyo waljihaad, yani dhinacyada ayaa ku qoran. Bilmabda'i bilowgiisii, walmaali dhammaadkiisi ay ku ganaan, ay ku tuuraan, ilaa an yujid, ilaa ay laga helaan. Ama in la yidhahdo tataraamaa bihi alaxwaal, xaaladaha ay u kaxayso in la yidhahdo tataraamaa bihi alaxwaal, xaaladaha inay u kaxayso, ay u rarto, iyo waljahalaat, iyo jahalaadkii, jahladii ay u kaxayso, bilmabda bilowgiisii, walmaali dhammaadkii, ilaa an yuujad, ilaa laga hela biniaadamkii, saajidan xaalu ahaaday mid u sujuuda, lisuurati, suuradda u sujuuda. Bimacnaa wuxuu la jeedaa yani biniaadamkii sidaa loo sharfa loo maamusay ayaad waxaad arkaysaa xaaladihiisa inay isbedelaan, xaaladihiisa inay isbedelaan, ilaa laga arka markii dambe biniaadamka xaaladiisa ugu dambaysay uu noqdo mid u sujuuday suurad u sujuuday oo dhagax ku dhex jiro oo u sujuuday, yani asnaamtii kula jeeda, aw lishajaratin, am geed u sujuuday oo min ashajar, geedaha ka mid ah, aw lishamsin, am qorax u sujuuday, aw liqamarin, am dayax u sujuuday, aw lisuurati thawrin, ama dibi suuradeeda u sujuuday, dibigaasoo khaarin dhabaaqaayo, khaarin dhabaaqaayo, aw lidaa'iri sufrin, ama shimbir gorgor ah oo u sujuuday. Ilaa huna marka halkan baan ku joojinaynaa. Waxaan qaadan doonaa insha Allah qaacida ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa aqsaamu lkufri alakbar. Caawa waxaan qaadanaynaa kufru ridda, kufru alridda, kufru ridda, riddada gaalnimadeeda. Kufru ridda, riddada iyada sideeda waxaa la yidhahdaa waa iska fududahay, hiya arujuucu can iddiin. Alridda